Muxamed bun Cabdullaahi bin Cabdi Mutalib min Haashim.
Deeq kaalmo ah ayaa waxaa la gaadhsiiyey dugsiga culuunta islaamiga iyo xifdiga qur-aanka ee deegaanka Abaarso ee galbeedka Hargeysa. Deeqdan oo isugu jirta dhar, kabo iyo timir gaadhaysa 880 kilogaram waxaa loogu talagalay 120 arday oo dugsigaasi wax ku barta, iyadoo ay deeqdan soo bixisay Caasho Sheekh Cabdiqaadir oo ka mid ah haweenka qurbajoogga Somaliland ee waddankaasi Ingiriiska. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo deeqdan loo soo wakiishay ayaa faahfaahiyey waxtarka iyo qiimaha ay barashada diinta islaamku u leedahay ummadda.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Mahadda Ilaahay kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa macallimiinta khayrka badan leh ee carruurteenna ku howlan madrasadda iyo masaajidkan hooyadii dhistay ee Caashe Maxamed la odhan jiray ee waalidkooda u niyootay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, ka waalidkeeda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo. Halkan maanta waxaanu uga ducaynaynaa oo kale inanta la yidhaahdo Caasha Cabdilqaadir. Hooyadaasi waa hooyadii dhowr goor wax idiin soo dirtay, waxna dadka ka soo qaatay. Ingiriiskay joogtaa. Maanta timirtaa loo qaybiyey 120-ka arday iyo dharkaa loo qaybiyey, hooyadaasi ayaa tacabkaa gelisay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, caafimaadka iyo muraadkeeda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, jidka siraadtii hillaac ku martay Ilaahay ha ka dhigo. Dadku waa isku dad, waana kala dad. Maxaa dadku ay ku kala tegayaan? Maaha adeer dherarka, maaha adeer quruxda, maaha adeer daaraha, maaha tirada carruurta. Waxaasoo dhani waa mataacu lxayaati addunya, Ilaahay baa bixiya. Laakiin waxa weeye waa ninba inta uu aakhiro u jirsada weeye. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la doonaya in khayrka laysu kaashado. Baaraka allahu fiikum. Halkan waxaanu uga ducaynaynaa Cabdixakiim Xaaji Siciid iyo Maxamed Biixi Yoonis. Awal waxaynu haynay macallin oo Ismaaciil Jirde maal baa bixiyey. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, aamiin dhahaadeer. Macallin buu inaga kafaalo qaaday, waayo ururinta macallimiinta lacagtoodu intaasoo bilood bay nagu go'day. Baaraka allahu fiikum. Marka macallinkii labaad maanta waxaa qaaday Cabdixakiim Xaaji Siciid iyo Maxamed Biixi Yoonis. Iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, Qur'aanka if iyo aakhiraba waa lagu liibaanaya.
Guddoomiyaha deegaanka Abaarso kana mid ah waalidka Dayib Jirde iyo Macalin Cabdilaahi ayaa waxay ka mahad celiyeen deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaanu u gudbinaynaa inantaa keentay alaabtaa ardayda 120-ka ah saaka loo qaybiyey, ku soo tacabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaanu naqaynaa Sheekh Aadan oo isna halkan noogu keenay deegaanka Abaarso, ugu keenay carruurta, isagoo goor walba gacanta ku haya oo la lahayn maantuu keeniyo barruu keenayo saad midna aan la odhanayne, goor walba gacanta ku haya ayaanu isagana u mahadnaqaynaa. Ilaahayna weydiinaynaa caafimaad sareecana in Ilaahay noo siiyo sheekhayaga, ubadkaasina u baryayaan. Mahadda saddexaad waxaan u gudbinaynaa macallimiinta qur-aankan carruurta u dhiga ee ku hawshooday xifdisiiya ee xilligan uu ognahay u kaca ee yacni carruurtaa ku dadaala, ku ijtihaada, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Mahadda afraad waxaanu naqaynaa waalidiinta, siba hooyooyinka maanta siday yihiin iyo maalintii la qabtay carruurtaasi ay ahaayeen waa wax aada u kala fog. Ubadkii suuqaa ku ciyaarayey waa la soo hooyey, wax maanta ku ciyaara ma jiro, wax dadka shiidaa ma jiro, ya wax baabuurtaa tuurtuuraa ma jiro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaynu ku mahadnaqaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kaamilkaa. Kadib waxaynu ku mahadnaqaynaa oo mahadcelin leh dadka waxa weeyaan mudanayaasha ee waxa weeyaan khayraadka bixiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Diintu waa fahan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu khayru la doono waxa uu fahansiiyaa diinta, fahmu fidiin buu u furaa. Waxaanu ku mahadnaqaynaa dadka Ilaahay diinta uu fahansiiyey ee sadaqada bixiyey ee khayrka waxa weeyaan soo infaaqiyey. Dadkaas ayaanu ku mahadnaqaynaa, rag iyo dumarba. Waxa weeyaan dhammaantood mahadcelin wanaagsan ayaanu waxa weeyaan siinaynaa. Shiikhana waanu ku mahadnaqaynaa, Sheikh Ansiiro raxmatullaahi caleyh. Waxa weeyaan shiikhu aada buu u dadaalay dacwadda iyo waxa weeyaan madaarista iyo maxadada iyo jaamacadaha intaba, waxa weeyaan aada iyo aad ayuu uga qayb qaatay. Madrasadin iyo machadkanna waxa weeyaan aada iyo aad buu shiikhu uga qayb qaatay. Waxaanu leenahay isagana miisaankiisa xasanaadka Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamaha waxa weeyaan miisaanku ma garanaysaa qofka uu culus yahay miisaankiisu uu guulaysanayo maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka ugu daro baan leenahay. Quulu aamiin. Waxaa waxbarashada dhammaanteed waxa weeyaan waxaa u horseeda oo horgelaya waxa weeyaan waa Qur-aanka. Qur-aanka hadduu qofku yaqaano oo barto kalaamka Ilaahay uu xifdiyo, wax waliba way u furmayaan. Madrasadan muddada ay furan tahay waynu garanaynaa, waa muddo yar marka loo eego, way yar tahay. Waxaanuna ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ma garanaysaana waafajiyo, inaanu ka soo saarno sanad kadib rag 30-ka jis xifdisan oo waxa weeyaan xufaada oo musaabaqada iyo tartankana aanu ku rajo weynaa inay Ramadaanta dambe galaan.
Ardayda ayaa iyana waxa ay soo bandhigeen kaalinta iyo heerka ay ka gaadheen waxbarashada islaamiga ah ee ay dugsigan ku bartaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين، ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
أخي أنت حر بتلك القيود إذا كنت بالله مستعصما، فماذا يضلك كيد العبيد؟ ويا من الإسلام كرأس للإنسان، وهل ترى في الناس حي من غير رأس؟ واحفظ على الصلاة تفوز بالصلاة، واحكم لتاركها واحكم لمنكرها بالكفر والخسران والنار والهوان. نعوذ بالرحمن من فتنة الشيطان.